Waan idin salaamay, duhur wanaagsan. Waa wax unique ah inaad aragto gabar Soomaaliyeed oo footballer ah, weliba ku jirta xidigaha kuwa loogu jecel yahay Yurub. Caddeynteedana waan ku siinayaa, waad aragtay. Waxaa soo xasuusanaysaa Ryan Giggs, laacibkii hore ee Wales, iyo xidiga haatan kubadda sii dhigayay kobaha, Lionel Messi. Malyuun Xasan Faarax, soo dhawow. Waxaa loo yaqaanaa magaceeda saxda ah waa Malyuun Xasan Faarax, laakiin Soomaalida Yurub iyo adduunka oo dhan iyo reer Nairobi waxay u yaqaanaan Malyuun Daqare. Malyuun, wax cajiib ah waaye inay gabar inta lugta bidix kubad ku qaado ay dhex jeexdo ilaa goalkeeperka, sida dad weynaha aan tusay, waana sii tusi doonaaye. Hobbygaada banooniga inaad jeclaatid goormaa bilaawday ee kugu dhalatay kubad in la ciyaaro, noocee doonto ha noqoto?
Horta anoo yar aa ciyaari jiray football oo iskuulkana kabacdi markaa Nairobi deganin waa ku ciyaaray. Kabacdi professional heer sare kama gaarin footballka, waxaa ka gaaray waxa la yiraha cricket oo
Cricket soo ciyaartay yaraantaada?
Cricketa waxaan soo ciyaaray national stage, xulka waxaan usoo ciyaaray Kenya oo 7 sano Kabtananka ahaa Kenya national teamka, xulka Kenya.
Kenya.
Marka anigii familka dhan, hooyo iyo walaalo iyo markaa intuu soo guurno Finland, cricket wax ciyaara malaha dumar. Marka waxaa lii dhahay, waxaa lii weydiiyey anoo markaa inta imaano, waxaa liigu dhahay, "Maxaa kaloo ciyaari kartaa?" Markaas waxaan iri football. Ilama ahayn heerka aan ka gaaray inaan ka gaari doono. Waa iska iri. Saddex kooxood ay soo casuumeen. Saddexdii kooxood, maalinka ugu horreysa markaan kooxdii aan u tagay, kooxdii aan ka helay oo sida la iisoo dhaweeyey. Kooxdii aan waxaan ciyaaray 8 sano Serie A, waxa la yirahdo Division One wadanka.
Inta markaa imaaday cricketka waa tuurtay, waxaa ku biirta tiimkii football.
Maalina waxaa dhacday, cricket haddaa rabtid aa liigu yiri, meelaa adreeskeeda liisoo diray. Meeshii markaa aaday, niman Bakistania joogeen, dumar dhan ma ku jirinin. Marka waxaan iri marka hadday saban ahaynba dumar aysan meesha ku jirinin, football aan rabaa inaan ciyaaro. Marka dambe oo liigu dhaha, "Maxaa meesha u aaday?" Meesha waxaan ku dhaha, nimanaa joogeen, naaga ma joogaan. Naagahana marka Helsinki waa, anigana Helsinki 2 saacadood ii jirtaa, Turkuya deganahay. Marka waxaa iri, intii aan Helsinki cricket u aadi lahaa, footballkan baa iska soo fiiri.
Ah, footballka saas oo bilaawday.
Maalinkii aa aaday barafaa da-ayay, gabdhaha barafay ku training gareynayeen. Waxaa lagu dhahay, "Goorma imaanee?" Anoo jareenayo, ma ku dari karaan le dadkan dhahay. Markaas waxaan ku yidhi, "Waa imaan doonaa." Naagta marka tababaraha meesha ka ahayd, Mimi aan lahaa, waxay igu tiri Oo Finnish waa ahaa, Finlandes waaye.
Finlandesa.
Marka waxay igu tiri, "Waxaa sameysaa, goorma imaanaya traininga?" Markaas waxaan ku yidhi, "Waa imaan doonaa." Aniga waxay iga ahayd qabowgan iyo waxaan babul Allaha siiyo muu socdo.
Muu socdo,
muu socdo qabowgan dhan anaa gaska siiyaa rabay. Maalinka dambe i wacday, waxay igu tiri, "Officeka igu yimi." Officeka u tagay, kabo iyo uniform isugu yaa tagay.
Alisku kaasiiyo waxaa.
Aa laisku keygis wixii la siiyey. Trainingkii sidii u galay. Seasonkaas oo aan bilaabayo, Division Two ay ku jirta kooxdaas. Hal season anoo ciyaaray, hal sano markaa ciyaaray, kooxdii toos hal mar waxay gashay Division One. Division One aa ciyaaray 7 sano.
Lugteeda bidixaa kusoo saaray baa leedahay.
Ani keliya ma kusoo saarin, kooxda anaa kusoo saaray.
Maya, adaa kusoo siyaaday Division Two eed Division Two waa keentay. Marka waxaan rabaa, Milyuuney, gabar markay kubad ciyaareyso, gabdhaha kale Soomaalida dhaqan uma laha, way yaabaan.
Abo.
Milyuun Daqre banooniga ciyaare, dadka Soomaalida, communityga Soomaalida see u jahday marka adoo gabadhaha kubad ciyaareysid, see u jahday? Maxaa kala kulantay?
Horta kheyr Allaha siiyo communityga Soomaalida. Ani Kenya kusoo koray, Kenya wax kusoo bartay. Hooyaday oo culumaana way isoo korisay, ma fahamtay? Marka Kenya intii primary school, iskuulka hoose aan dugsiga hoose aan dhiganayay, toos sport iyo waxbaaba ku jirna. Hooyo ma rabin inaan sports ciyaaro, at the same time waa wax oo isaga kii dhashay. Walaalahay inta wiilasha ila dhashay oo dhan banooniya wada ciyaaraan, cid oo banooniya jecel aan ka dhashay, ma fahamtay?
Oo dhiirigelinaysa.
Oo walaalahay dhiirgelinayeen, qaar isoo daawanayeen, i fiirsanayeen markaa ciyaarayeen.
Hadda waxaa tahay laacibad reer Finland ah oo Finland caan ka ah, dadka Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin, qof furfuran, dabeecad leh, wiil iyo gabarba fahmi karta, oday iyo hooyo kulli wada fahmi karta, dadka wada jecel yihiin baa tahay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddana player baa tahay kubadda cagta ah. Waxaan rabaa hadda, waxaan maqlay in ururna aad samaysay kubadda cagta ah, adoo xidig ah, laacib ah, lagu taageersan yahay, weliba summerka aada lagu daawado, sida Turkuusi lagu daawado ilaa Helsinki.
Dhowr jeer aan daawada kubaddaada, aadaa uga helay. Messi iyo Giggs waxba ka bari maysid, maasha Allah.
Thank you.
Adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo kugu xigo oo jiilka dambe ama kuwa adiga hadda generationka adiga ku fiirsado, ku taageera, maxaan rajeynaya sida Milyuun ay noqoto waa noqon kartaa. Try waa samayn kartaa. Ururaa aad aastay, ururkan ma dhalinyaraa, ma sportsa, muxuu yahay?
Ururkan isdhexgalka dhalinyarada waaye. Sports u badan yahay. Waxa badan aan qabto because sports waxyaalaha aan ku fiicanahay waaye. Qofka marka waxaa ku fiicantaa la qabtaa, waxaadan ku fiicneen inaa waqti isaga dhumisaa waa qaladaba. Marka Sports waa yahay oo haddana Europeankan waa la shaqeynaa, European Commission, European Union, Erasmus Plus projectyadooda.
Waa sports. Horumarinta sports.
Horumarinta sportiga oo hadeertaan xubin weyn aan ka ahay Yurub dhexdeeda. Marka sports iyo isdhexgal iyo waxaa waaye dadka Soomaali keliya ma ahan ururka marka.
Dhalinyaro haddii Carab, Finnish.
Dhalinyaro dhan oo isku jirto, Finnisha ku jiro, Carabaa ku jiro.
Kulli.
Carabta way kala jiraan, Moroccan, Iraqi, Irani iyo Albania.
Waa fahmay.
Dad badana ku jiraan marka waxyaalahaasaa qabna.
Maasha Allah. Well done.
Wixii aniga soo bartana, walaalkay, waxaan jeclahay in aan dhalinyarada aan sii baro oo aan sii dhiirigeliyo.
Well done. Ciday doonaha isugu jiraan. Waa fahmay. Su-aasheeda ugu dambeysa, waqtigaada qaaligaa maanta isiisana, aadaa ugu mahadsan tahay.
Thank you.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay ambassador FIFA ah oo Finland ah in adiga lagu magacaabo war weyn ayay Soomaalida u tahay iyo dadka madow ee qaaradda kasoo jeeda.
Thank you. Thank you.
Wax weyn bay u tahay, waa yar tahay.
Thank you.
Xilkaas FIFA ee Finland see u wajahday? Ma filaysay? Ma kasoo dhalaasha booskaaga? Bal xaalka ka war.
Horta marka koowaad, wallahi ma filaynin.
Haye.
Oo waa lagu magacaabi doonaa ma filaynin. Markii oo dad aan isla shaqeyno oo urur la yiraahdo Liikuka RU Sports for All oo ka dhisan Finland dhexdiisa, aniga ah xubin weyn ka ahay, oo Espoo iyo waxay ka dhisan yihiin waxa la yiraahdo Tervakoski oo ku yaala Tampere dhinaciisa. Dadkaasaa isla shaqeynay. Dadkaasaa waxay u baahnaayeen maalin qof dumar ah oo sport soo ciyaaray, 2 sano ka hore ahayd, qof sport soo ciyaaray oo dhalinyarada ku dhex jira oo wax u qabta. Marka waxaa jirtay wax la yirahdo FIFA Fair Play, Sports for Inclusion lagu daraayo sports, in dumarka ay sports dheelaan, qof dadka oo dhibaateysan oo waxba haysan, dadka qaxootiga wadamada kasoo tagaan, markaas aan sportska wax war ka haynin in la caawiyo. Marka shirkaasaan ka qayb galay oo ka dhacay Austria, Vienna. Meeshii markaan tagay aan projectigaas oo seminar wuxuu ahaa 7 beri soconaya, seminarkan ka qayb galay. Seminarkii kabacdi adi markii 2 bilood kasoo wareegay ah, waxaa iisoo dhacay in la ii magacaabay. Marka waxaa lagu yiri booskaasaan ku magacaabnay oo Finland ah, FIFA Fair Play ambassador, marka ma rabtaa in aa qaadatid mase? Waxaa ku iri waa ku mahadsantihiin because opportunity ii tahay in aan ayagana wax ka barto sida wax loo qabto.
Yes, of course. Dadkaadana u faa'iideysid.
Dadkaygana u faa'iideeyo, dhalinyaradan u faa'iideeyo.
Maasha Allah, thank you very much.
Thank you.
Aad baad ugu mahadsantaa waqtigaada iyo wareysiga gaarka aadna siisay.
Thank you, walaashay, anytime.
Thank you very much. Bulsho badanna commentiga way kugu taageeri doonaan, laakiin waa isbaran doontaan. Thank you very much. Malyuun Daqare.
Thank you, thank you.
Soo dhow.
Mahadsantihiin.
Thank you very much.